Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Howlgalladaas waxay ka dhaceen Buulo Xaaji oo meel u jirta 15 kilomitir Jubbaland, oo ay iska kaashadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa jira dagaallo oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay Masagawa. Sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyey oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in Masagawaa dagaalkii shalay ay ku soo qaadeen cadowga lagu naafeeyey oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta. Sidoo kale waxaa kaloo jira duqeymo maanta la fuliyey oo ay iska kaashadeen hay-adaha hawada naga taageera iyo hay-adda NISA oo ayaduna guul ku soo dhammaatay. Halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyey deegaanka Cagey. Sidoo kale shalay waxaa la fuliyey duqeymo looga gubay gaari Cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan dhiiggooda iyo dhacaankoodana ay u bixin doonaan sidii xorriyad loo gaari lahaa, sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaba dagaalku muusan joogsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay, gaar ahaan dhanka Masagawaa. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku jiifnaa dhiiggiina, waxaan ku joognaa dhacankiina. Waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii socon doonaan. Maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaarey doonaa in la laba jibaari doono dagaalada, la gaari doono deegaano aanan hore loo gaarin hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cadowgana lagu naafee doono. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.